Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mid ka mid ah asxaabta channelka ku xidhan baa wuxuu idin soo weydiiyey qaabka loo duubo computerka muraayadiisa. Marka runtii muhim bay inoo tahay yani inuu qofku barto dabcan si wax u gudbin karo inuu barto computerka. Muuqaalku waa computerka qaabka loo duubo muraayadiisa, qaabka loo duubo telefoonka Android muraayadiisa, iyo sidoo kale telefoonada iPhone-ka laftarkooda qaabka loo duubo muraayadooda. Dhammaan waxaan ku arki doonaa device kala duwan inaynu adeegsano qaabka loo duubo screenkooda ee loo duubo waxa muraayadooda ka socda. Aan ku bilaabo computerka. Hadda halkan computer bay horyaala saaragtaan. Waxaynu adeegsanayaa applicationkan aan tusable applicationku isagoo duubayo. Waa kan saaritaan, wuxuu marayaa 50 codkayga. Halkan waa ka arkaysaan arrowga codka markaan hadlo halku marayo. Application waxaa loo yaqaanaa Camtasia. Waxaa jira applicationo kala duwan oo qabta computerka codka marka la duubayo softwareka, laakiin ugu fiican waa kan Camtasia. Camtasia wuxuu kaa caawinaya inaad duubto cod, yani aad duubto screenka computerka qaab aad u qurux badan, graph, yani muuqaal tayadiisu wanaagsan tahay. Wuxuu kaa caawinaya inaad edit garayso muuqaalkii aad duubtay, inaad kusoo darto waxyaalo fara badan oo kala duwan. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya hadhow markaad export garaynayso muuqaalkii inaad ku export garayso MB aad u kooban. Yani iminka waxa laga yaabaa muuqaalkan haddii aan duubay ilaa uu 20 daqiiqo gaarayo inaan ku saaro yani 60 MB. Weligay ma aragan waa applicationka lamida marka loo yimaado exportinga. Waa applicationka ugu wanaagsan marka loo yimaado yani qualitygana inuu ku hayo, low sizena inuu ku export garayo. Haddaba mar haddii aad saartay saa loo adeegsanaya saarta waa halkan yaalla, waad soo furaysaa. Marka hadda isagoo codka duubaya laftarkeeda idinma tusa, laakiin waan idin tilmaamaya. Hadda codka ayuu duubaya, ha soo kaco isaga, waa kana. Marka markaan codka duubayo uma baahna inaad isaga si guud usoo kiciso. Laba siyood baa loo soo kala kicin karaa, waan tusaya. Imika optionkiisa halkan yaalla, haddaan right click idhaahdo maxaynu aragnaa? Record screen. Haddaan record screen idhaahdo wuxuu duubaya markaba muraayadeeda. Haddii aan imika soo kiciyana waa kan. Hadda editing buu moodaya, project buu igu leeyahay samayso saad xur record garaysa. Haddaba halkaas aad ku dhufanaysa. Hadda haddaan halkaa ku dhufto aniga kana iskansalaya, markaa ma odhanayo kan. Markaad halkan ku dhufto dabcan isaga ayaa muraayadeeda iskeenaya, kadib bilow buu ku odhanaya. Okay, telefoonka Androidka waa kan. Telefoonada Androidka waa dhowr siyood. Aan tago isaga laftarkiisa screen recordkiisa aan noo furo. Okay, sa aragtaan telefoonka Android imika wii duumaya muraayadiisu. Isagana qaabka u duubisa waxa waxaad adeegsanaysaa applicationkan. Hadda dotka yar halkan yaala ee daba badanaa arkaysaan imika gacantiisan ku leeyahay, haddaan furo muxuu tusinayaa muuqaalkan aan duubaya inuu imika 12 second marayo iyo waxyaalaha lamid ah. Halkian ka joojin lahaa, halkian ka pause garayn lahaa iyo waxyaala lamidna waa kuwan ag yaala. Applicationkan adeegsanaya waa X Recorder. Haddaba haddaad adeegsanayso Androidka wixii ka dambeeyey 11 ama 12 oo kale, waxaa laga yaabaa in yani badana kambaniyada soo saara telefoonada Android, maadaama kala duwan yihiin, inay badankooda kusoo dareen screen record, sida Samsung oo kale. Aan ogahay haddaad seeto maybe Android 11 ama 12 telefoon ku jiro, waxaa laga yaabaa oo yani uu ku yimi qalabka Android 11 telefoonka seeta inay screen record kusoo sameeyeen. Haddaba maadaama telefoonada Android kala duwan yihiin oo yani intooda badan hadda waqtigan aan joogo aanay lahayn screen record, waxaad adeegsan kartaa applicationka X Recorder. Hadda aniga telefoonkan hayaa male screen recorder, marka X Recorder baad adeegsanaysaa. Haddaan soo furo qaabkan ayuu soo baxaya isaguna. Applicationkan wuxuu ku jiraa Play Store-ka. Markaa haddaad u baahantay linkii Play Store ku geen lahana wuxuu yaalaa Telegramken. Okay, haddaba sa halkan aragtaan yani wuxuu ii sheegayaa sizeka ii banaan telefoonkayga, inta GB uu yahay iyo inuu hadda duubayo. Halkan hoose waxaan ku aragnaa size ku maraya. Hadda muuqaalkan haddaan halkaa ku dhufto wuu istaagaya telefoonku. Marka halkaas waa halka laga bilaabayo, markuu soconayana waa halka laga joojinayo. Hadda uu soconaya, waa ka ii sheegaya inuu 1 minute iyo dhowr iyo 20 second muuqaalku duumayo. Halkan wixii aad hore duubtay baa ku jira. Halkan fideoyadii weeye. Markaa waa wixii kaamarada aad adeegsanaysay. Waxan sa aragtaan qaybta kaamarada. Halkana waa editingki sectionka, halkana waa editingki, halkaasna waa settingki. Marka xataa videoga waad kula edit garan kartaa isagana. Okay, iPhone baynu hadda joognaa. Isagana qaabka loo record garaynaya waxa sida halka sareedii ka muuqata, halka saacadda waa casaan, yani qaybta sare ee iPhone-kayga. Halka wuxuu igu sheegaya inuu telefoonkayga screenkiisa duumayo. Haddaba iPhone-ka saad screenkiisa u duubto waxaad u baahantay inaad adeegsato applicationkan. Applicationka yar halkaa kaaga muuqanaya ee cas ee imika farta bixinaya, haddaan saa imika ugu yara hover aan off ku sameeyo wuu duubayaa oo screenkaygu duumaya. Jooji buu igu leeyahay, aragtaan. Marka screenka uu duubaya. Haddaba haddii telefoonka iPhone-ada oo dhan way wada leeyihiin, iPhone uma baahnid application. Marka laga bilaabo iPhone 11, aan idhaahde sorry, iOS 11 oo ku jira, yani haddaan sida laisla fahmiyo, laga bilaabo ilaa iPhone 6 iyo ilaa hadda oo la joogo iPhone 13, dhammaan intooda badan way wada leeyihiin ama badankoodba way leeyihiin screen recorder. Haddaba badanaa halkan kama muuqanayo adigu adoo kusoo dara mooyaane. Qaabka adigu ogaanaysa ugu soo daraysa waxa weye settingka haddaad tagto. Okay, setting markaad timaado waxaad tegaysaa qeybta control loo yaqaano center, yani optionka halkan inuu yaalla baan tegaynaa, choose control center.
Markaad tagto, yani sa arkaysaan, screen recording waa kan, waaba ka halkan yaalla. Iminka sa aragtaan, aniga uu igu jiraa qaybtan sare oo waa ka halkan sare kasoo muuqanaya cas ee wax iminka duubaya, laakiin haddaanu kuugu jirin oo kale, yani halkan uu kasoo muuqanaya. Marka iminka sida kuwan kale aad ugu daraysa, haddaan imika mid halkan ku daro, sa aragtaan, kan waa ka halkaa kusoo biiray. Marka waan ka joojinaya, remove baan odhanaya. Marka qaabkaas baad ugu soo daraysaa. Kadib markaad qaybtan kusoo dartana, waa yani waad iska soo minimize garanaysaa, halkan aad imaanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu kala weydiinaya inuu duubo codka iyo microphoneka telefoonka iyo inaanu duubin. Marka haddaad u baahantayna waad duubaysaa, sida aniga hadda uu duubayo. Haddii aanad u baahnayna ma duubaysid.